Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waynu joogno maalintii labaad ee ciidda ayaa waxaan maanta ka qaybinaynaa xaafadda Daarasalaam ama xaafadda Sheekh Ismaan loo yaqaano raashin dhan 20 qoys oo ka kooban bariis, daqiiq iyo saliid, saddexdaa shay ka kooban. Raashinkaasoo xaafadda meel kale kasoo gelin ay ahayd salaadii ciiddii shalay, farxaddii aynu tukanaynay, wixii ummadda islaamku ay noo keeneen, ay noo dhiibeen, ayaa waxaan kusoo maanaj garaynay ama aan kusoo habaynay wixii ay noo dhiibeen walaalaha muslimiinta ay la baxeen sadaqadii. Ayaa maantana farxaddii dadka walaalaha islaamka ah ee xaafadda Sheekh Ismaan ka tirsan aan ugu talagalnay in ay ka qayb qaataan farxadda ciidda ayaa waxaan ugu talagalnay inaan maanta u qaybino 20 qoys. Marka labaad, waxaa Ilaahay baa mahad iska leh ina xasuusiyey awoodda intaa leeg inaan ku keeni karno 20 qoys inaan quudin karno. Ilahay na xasuusiyey baa iska mahad leh. Marka saddexaad, waxaa mahad leh oon mahadnaq ballaaran u jeedinaya bulshaweyntii la baxday kunkunka shilin, laba labada, halhalka doolar, laba labada doolar, saddex saddex doolar la baxday baa Ilaahay ba mahad leh, ayaa mahad iska leh. Waxaan leeyahay kolley bini aadanku dee Ilaahay baa dhergin karaa, gacani ma dhergin karto, Ilahay gacantiisun baa dhergin karta. Waxaan leenahay Ilaahay baan ka sugaynaa rajo khayr qaba, waxaan ka sugaynaa roob badan oo weliba caafimaad qaba. Waxaan kaloo sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo maanta guddiga xaafadda Sheekh Ismaan ah, inaan ka qaybino 20-ka qoys eed arkaysaan hooyooyinka u badan iyo aabbayaasha ay ku jiraan, 20-ka qoys oo ah kolley xaaladan oo noqon doonto mid joogto ah oo xaafadda Sheekh Ismaan looga baran doono iskaa wax u qabso, cidina kuuma maqnee, ceelna kuuma qodna, cidina kuuma maqnaa. Marka aan leeyahay kusoo gabagabaynaya kelmadeyda oo ah walaalaha muslimiinta ay ka farxiyey, iyagana sadaqaadka miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee baahida badan ay dadka ku jirto ee hooyada uur kale ay ilmaheeda ka cararayso, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daraan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, maanta oo ah Shuwaal labadeedii, maalintii ciidda labaad, waxaan halkan aan ku qaybinaynaa hal halkii doolar ee dadka khayrka qaba hay soo direen. Waxaan uga jeednaa macnaha tusidda yar dadka tusayno inay dadku arkaan walaalahood wixii ay bixiyeen, inay wax qabteen oo walaalkood ku ciiday. Sidii ogeysiiska baan ku bixinaynay, walaalkood inuu ku ciiday oy maanta reera quudiyeen, inay ogaadaan oy ka qayb galaan oy kolka dambena ka kordhiyaan, oy walaalkay maanta 20-ka qof ka yihiin ay 100 iyo in ka badanba quudin karaan, oo ay u fududahay khayrka bixintiisa, shaydaankuna ka horjoogo. Markaa waxaan halkan ka soo jeedinayaa walaalaheennaa la baxay inay maxay ahayday khayr kastaba haysaa u bixiyaan, hadday wax la sameeyo tahay iyo hadday walaalo la quudiyo tahayba. Ciidahan iyo ciidaha ku xiga waxaan rajaynaynaa inay 100 iyo in ka badanba quudin karaan oy walaalahood la ciidi karaan, iyagoon meel kale wax uga iman, hay'ad kalena haynan meel kale uga iman, oyna hay'ad kalena waxsiin. Hay'adaha lagu sheegay waa walaalo isku tegey oo walaalahood wax u qabtay, walaalahood wax u qabtay. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay muxuu xaafadda waxay meel kale kama yimin, waa halkii aad bixiseen. Hadday wada bixin lahaana 100 qof gaar lahaa. Intii bixisay iyo intaan bixina inay ku dhiiradaan baan doonaynaa walaalayaal. Intii bixisayna khayrkoogii halka wuxuu halkaa mara ogaadaan. Markaa walaalayaal, xaafadda waxaan u rajaynayaa inay khayrka u degdegaan insha Allahu tacaala, walaalahoodna hay sidaa maxay ahayd khayrka qabta hay maxay ahayd ula socdaan, kooga liita iyo kooga kolba dhibaataysan. Haddii laysla socdaan walaalkeenaan la soconno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo naxariisanaya walaalayaal. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa bixiyey miisaanka xasanaadka ugu daro maalmaha ciidka. Ilaahay u barakeeyo maalkooga, Ilahay u barakeeyo intaa bixisay, inta ka qayb gashay ee hawshaa isku u tafaxaydatay ee damcay hindisaha keenay inay walaalkood ciidisiiyaana, iyagana saakood iskale waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro. Maalinta dadku ay qaawan yihiin ee aunan maal wax qabanayn, ubadna wax qabanaynin, ee Ilaahay subxaana wa tacala hoos taagan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, kuwa la kulma Ilaahay ka dhigo.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala kulley waxa weeyaan maaragtay taariikhdaa hore loo soo sheegay. Insha Allahu tacaala dadka dhallinyarada waxaan Ilaaha boqorkaa u baryaynaa dhallinyarada fikirtay ee waxa weeyaan maaragtay walaalahood Inay walaalahood uga qaadaan oo waxa weeyaan sida laysku dhaamo, waxa weeyaan maaragtay ay ku dhiirigeliyaan. Horta Ilaaha boqorkii fikirkooga Allaha barakeeyo. Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhallinyarada kalena ha ku dayato. Waxa weeyaan maanta dadkaasi walaalaheena insha Allahu tacaala waxa weeyaan maaragtay kuwii bixiyeyna wax dhibaato ah kuma hayaan xagga jeebkooga marka la eego. Kuwa maanta la caawiyeyna waxay u noqonaysaa waxa weeyaan maaragtay caawimay u noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa xaafadan inay noqoto mid lagu daydo. Arrinkaasina waan joogtaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana waan u ducaynaynaa, Allah barakeeyaan leenahay fikirkooda.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan. Waxaanan munaasabadda maanta aanu joognayna tahay shalay oo ciid ahayd, ciidul fidri soo ciidnay. Waxaan ka ururinaynay bay ahayd xaafadda Sheekh Cusmaan dadkii ka soo qayb galay ciidda, ninba wuxuu kala hal hal dollar iyo 1000 shilin iyo wax ka badanba, maasha Allah. Intii baan maanta ku ciidsiinay walaalaheen, maasha Allah. Oo maanta waxaa maanta halkani maanta raashin lagu siinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, 20 qoys. Ilaahay fadligii. Ilahayna wuxuu leeyahay: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Isku caaw kaalmaysta wanaagga, isku kaalmaysta oo maxay noqday khayrka, hana isku kaalmaysiina sharka isku kaalmaysiina. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, walaalihii bixiyey ee kunka shilin ama si halka doolar iyo wixii ka badan deeqay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Wamaa tunfiqu min shayin fa ina Allaha bihi caliim, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad bixisaan bedelkeegu Ilaahay siina. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa in bedelkooga khayr Ilaahay siiyo, Ilaahayna ubaalkooga u barakeeyo. Walaalihii hawsha fikirka lahaana Ilaahay ka jisa ay siiyo. Intii ha siinin Ilaahay u barakeeyo. Dadkii la siiyey ee maanta qoysaskaa la siinay Ilaahay u barakeeyo oo maal barakeysan Ilahay uga yeelo. Saa uu walaalkeena Xasan soo sheegay, waa 20 qoys waxa maanta la siinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshana way noo socon doontaa, waana sii wadi doonaa khayrka hadduu Ilahay idhaahdo. Hawshana ha la iskaalmaysto, ana la isgarab socdo. Waxaa nala jooga guddida xaafadda, way nala joogtaa oo dhammaantood way nala joogaan, dhalinyartiina way joogaan. Wallahi intaasaan kusoo koobay, sala Allah.
Xaafadan Sheekh Cismaan horeyba way u dadaalaysa. Biriish hadday tahayna iyaga ugu horreysay xaafada Boorama, iyadaa dhisatay. Maantana in lagu dayda wiyaan anagu hawsha u gashay dhallinyaradaa gashayna khayr Allaha siiyo. Odayaduna maanta way garab qabanayaan, guddiduna way la soconaysaa, wax ka dhinaanayaana ma jiro. Inta dambena hawl waxaan u garanayna inay Boorama ku dayato, oy ku dayato reer waliba qoyska liita ee garab jooga inuu haddii Ilaahay lagala ogaado. Sidaasaan ayaan ku hadlaynaa oon leenahay.
Dadaalkaa sameeye khayr Allah siiyo, Ilaahay meerahan ha mariyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii noo soo shaqaysaba khayr Allah ha siiyo, culimihi cajaba Ilaahay khayr ha siiyo, dembigooda Allah dhaafo, kii waalidkooda Allah dhaafo, Ilaahay ha noo daayo.
Baa mahadle, waxaaseen ugu mahadnaqaynaa intii dadaashay beesha Sheekh Cismaan yaanu mahadnaq.
Baa mahadle. Marka labaad, culummada, uqaasha, culimadiinka, dhallinyarada, wixii macnaha mowqif arrintan culimada ku jiray Ilaahay ka jecsaaysiiyey, khaasaan beesha Sheekh Cismaan fikir fiican bay keentay. Biriish bay noo dhiseen, raashinkii bayna siiyeen. Ilaahay culummada iyo dhallinyarada keentay arrintaa mowqifkooga ha adkeeyo, hana sii dadaalaan.